Howlgal baan galnay saaka oo aan dagaal baa waxaan la galnay nimanka khawaarijta ahaa, meelo ay ku dhuumaaleysanayeen oo ay ku dhibayeen dadka shacabka Soomaaliyeed oo ah area Luuq meel ku dhow ah oo Luuq iyo Dolow area udhexaysa ah oo la yidhahdo Shaatolow. Marka dagaal baan kula galnay, waana soo gabagabeynay dagaalkaas hadda. Iyagiina waa kala cayrnay oo maaragtay jirkooda meelaha un bay kala aadeen, baktigoodan meeluhu yaallay, ma garat.
Waay, dagaalka marka ma dhinaca ciidanka xoogga dalka ayaa lagu soo qaaday mase idinka ayaa weerar ku qaaday khawaarijta?
Maya, dagaalka annaga qaadnay. Waxay ahayd meel oo dadka shacabka ay ku dhibahayeen maalmihii dambe oo isbaaro ay u taalay. Marka isbaarooyin dhowr oo ay dhiganayeen oo si dhuumaleysi ee marba meel u istaagayeen shacabkay ahayd. Eri ayagaa oo dhanna maaragtay waa ka burinay, saarana waa ku gaarsiinay, alxamdulilah. Innaguna hadda wax naga soo gaaray ma jiraan.
Waay, khasaaraha intuu la egyaa marka khawaarijta kasoo gaaray howlgalka?
Intaa ognahay annagu lix dhimasho ah ayaa annagu waxaan aragnay waa intaas, laakiin waxaan helaynaa warbixinta in intaas ka badan oo khasaarahan uu gaaray.
Waaya, waxaa jirtay in gaadiid uu ku xanibnaa meesha aad weerar ku qaadeen, warkaa ma jiraa?
Gaadiidka si kale uma xanibnayn, laakiin way waday u taagnaayeen, dadkay ku baaranayeen, dhibaato badan bay ku hayeen dadka shacabka ah, canshuur aad u badan ay kusoo rogeen. Waxay samaynayeen inay dadka qalqalgeliyaan, hal waday ku qasbayeen oo dadka waddooyinka ay marayeen oo dhan bay isku dayeen inay ka leexiyaan. Marka sidaasay dadka u dhibayeen, laakiin hadda gawaari hadda meel ku xayiran oo taagnayd ma jirin. Marka annaguna meelihii ayaga ahayd un baan maaragtay xasilooniga kusoo celinayna.
Halkay aadeen marka khawaarijtii aad weerar ku qaadeen oo aad ka buriseen meelaha aad sheegtay inay u ahayd isbaaro ay dad ku baadaan?
Dee saa og tahay, nimankan waa niman tuuga ah, waa niman burcad ah, waa niman meeraysta aan ku sugnayn hal goob ah. Marka meeraysigoodii un qayb ka mid ah un bay sii galeen, aagagii ka kulamaysanayeen bay ka mid ahayd, laakiin dhinacyo kale oo saas oo kale duurka ah un bay usii firxadeen. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala meesha iyada ahayd iyo meelo kale oo ka badanba inaan lagu sii arki doonin. Annaguna waxaan u diyaarsanaa insha Allahu tacaala inaan kabaa lasii gashan doono oo maaragtay meel ay galaan baan usii geli doono.
Waaya, fariintaad u diraysa maxay tahay shacabka gobolka Gedo?
Dadka shacabka gobolka Gedo gaar ahaan iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay dee nimankan waa niman waktigooda soo dhamaaday, waa niman maaragtay qorax sii dhacaysa oo kale ah. Waxaa ogtiin inay shacabku dhibaateynayaan. Wax hadda aan ka hadlayno oo annagu aan idiin sheegayna maahan. Waqti kasta waxay u taagan yihiin dadka inay dhibaateeyaan oo dhuunta u istaagnaadaan. Waana niman cadow ah oo khawaarij ah, ee cid kasta waxa yeeshana ajar ay ka helaysa aakhara, ee ka helaysa ajar adduunkana ee maaragtay diiwaanka la kulmaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay shacabka ha u dhegnuglaanina, dhinaciina maaragtay u diyaar garooba inaad iska burisaan oo qeyb ah ka noqotaan dadka kale Soomaaliyeed oo u istaagay inay iska dhiciyaan, qaybtay qaadanayaan oo kale inaad qaadataan idinkana. Innaguna waxaan isku dayi doonaa inaad nagu soo hiritaan hadduu Ilaah yidhahdo, oon horkacno oo aad noqotaan idinkana kuwana soo kaalmeeya.